Your Excellency, maanta la joog BP1 Primary School, school ma la furin. Iskuulkaas waxaa jooga macallimiin addoon ah, saddex lix qof aa meesha ka shaqaysa. Lixda macallin waxay dhaheen iskuulkaas aniga ma tagayn because meesha waxaa fadhi ciidan oon ciidan Kenya ahayn aa meesha noo fadhi. Waxaan fariin u dirayaa Senator Mandera, my party leader. Waxaan fariin u dirayaa women MP. Waxaan fariin u dirayaa MP-ga Mandera East. Daraad markuu Gachagua ka hadlay Al-Shabaab, way soo wala boodeen, nin walba waa u majiibi. Waxaa loo majiibayaa because Ruto ayaa laismaqashiin rabaa. Waxaan hadda u sheegi
10 qof oo ilmaha form 4 sanadkan fariisan raba shalay laga soo qabto, qorshinta loo dhiibay laga soo qabto.
Your Excellency, leaders Mandera israadii, dhibka Mandera saaran dhib weynaa soo socota. Haddaa laga hortag wayna dhibkeeda ay leedahay. Reer BP1 barkac baa ku dhacay, buuladaas waa loogu soo guuri. Shalay magaalada waxaa ka dhacday 10 qof oo KCP u fadhiisan rabo, KCSE u fadhiisan rabo oo ilmo form 4 ah in ciidanka Jubbaland laga qoray oo inta laga orday oo laga daba tagay, ilmihii laga soo reebay. Your Excellency, meeshan waxay noqotay training ground oo lagu duul rab Soomaali. Anaga dhib Soomaali oo isku haayaan dhibkayn maaha, laakiin haddaabay dhib rabaan magaalada noogu baxaan, meeshooda ku dagaaltamaan. Si daraata marka Gachagua oo ka hadlay Mandera looga hadlayo, waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta Mandera laga soo doortay kor ilaa hoos inay isu imaadaan oo ay ka hadlaan dhibkan reer Mandera ahay. Warbaashan haddaa lasoo tuur, gurig Faysal ay ku dhici kartaa, gurigaada ay ku dhici kartaa, guri ay ku dhici karin ma laha. Ummaddan badbaadiya, idinkaa liin soo doortay, ummaddan haloo hadla. Wixii maanta ka bilowda nin aan nin hal waayin alla hadlin reer Mandera, waayo wax kalood ku haysataa ma laha, nin mishaar insina ma laha, nin mishaarkiis wax inkugu dara ma laha, laakiin markaad dhib qabtaan waa in laga hadlaa. Marka mas-uuliinta fariinaan u dirni, nin maanta in la hadli waayo, idinkan barre aan la hadlina. Ya dhaartaad dhibaataysan tahay, qofka kula istaag waayo, dhaartuu dhibaataysan dhibaatadiisaan la fiirinin. Wixii maanta Mandera ka dhacay hadday ahaan leed wax qabiil qabiil laisu fiirina, nin walba diyaaraduu soo qaadan lahay, Manderaas kula joog lahay maanta. Laakiin maadaama ay qabiil fiirinaynin oo reer Mandera isku xiraan ay fiirinays, hal qof oo reer Mandera oo hadlahay ma laha. War 400 oo qof oo meel bannaan la keeni oo beeraha ku caarayaan oo musqulaan lahayn, dhibkay Mandera u geysanayeen aka weyn. Your Excellency, wiilka ka shaqaynayay mashiinta BP1 oo habeenkii BP1 b usoo dayn lahay, meeshaas ma aadi kara. Waxaas u aadi karin ciidanaa meesh fadhi. Maama Faadimo Barrey ma dhiman laheen hadday mas-uuliyiinta reer Mandera ay ka hadli lahaayeen dhibka Mandera haysta. Gabarta yar oo 14 5 jir ah oo maanta isbitaal jiifta Nairobi, isbitaal ma la geyn laheen? Dhibkii waa dhacay, dowladda fiirin ma laha. Hadda isbitaalka BP1 daawadii yareed oo isbitaalka dad BP1 loogu targalay waxaa aruursanahay dadkaas aruursanahay. Waa nin qori hayst, hadduu ninka meesha joogaas daawo u diidan, rasaas baa lagu dhufani. War niman ayagoo raashin loo karinayo, qisada ugu weyneed oo meesha ka dhacday waxaa waa raashin baa la karinay. Ninaa 6 saaci bar uu soo kacay, hilibkii oo dabka saarnaas rasaas ku furi. Waxaa la dhahay, "Maxaad u samaysay?" Waxaa la dhahay, "Waa gaajaysan yahay." War nin raashin dab furan noocaas u sameey, nin takhtar oo meesha jooga das daawudiid ma ka badbaada? Ma ka badbaaday? Your Excellency, waan hadalnay, reer Mandheer ahaanaan u hadalnay, nala istaaga, waxaa naga rida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.